Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam asxaabta.
Kusoo dhawaada channelkeena Naldawaalo Family.
Maalnimo cusub, Saaka Maymuune, nasiib waxaad u yeelatay qofkii furo muuqaalka ugu horreeyay inaad noqotid.
muuqaal cusub.
Waa maalinimo Khamiisa, maasha Allah. Jawga saas wuxuu u yahay qabow qabow yaroo saxan saxa ah. Maymuun iskuulkii u socotaa, way daahooysaa. Maxay ahaa adkaartii sabaxda iyo adkaartii ducadii iyo adkaartii bixidii iyo wixii walbo way isxijaabtay, way akhrisatay. Waxay ugu talagashay inay asxaabta ay tiraaho isku soo noqod wanaagsan.
Soo noqod wanaagsan.
Salaan horta asxaabta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Naldawaalo Family.
Waa lagu soo salaamay, in badanaa lagu soo ducooyey. Waxaa layidhi gabadheenna Maymuun qurxeey ana loogu salaamo. Maxaa leedahay dadkaas?
Salaamullahi khayr.
Salaamullaahi khayr.
Hadda waxaan dhahaa videohan maama haddii yihiidub wax kalento hadhow haddii aan kasoo gaaro iskoolka into isoo dhamaado oo wili iyo camera socod imaado, weli way arki doontiin. Haddii oo maamo oo video cusub la bilaabone waa kaas.
Yaa inta joogo?
Manaara iyo Miraaj.
Maasha Allah. Salaam asxaabta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Naldawaalo
Family. Maasha Allah.
Cusub, muuqaal cusub.
Maasha Allah. Muuqaalkan saakay Maymuuna bilaawday markaa muxuu ahay baxdeen kadib. Ha, Maymuuna bilaawday markaa baxdeen kadib, muxuu ahay iyadoo atii niga dambeysay. Maasha Allah, markay bixiisaan bilawnay. Asxaabay Nala Dabaalo Family, asxaabteena, saacadda waa 12:30 duhurnimo. Howl badanaa taal ani Munawaro intaysan caailada imaanin. Waxaan ugu talagalay inaan
dharka laalaab.
Dharkaan laalaabno. Haa, dharkaasaan laalaabaynaa. Halkaasaan joodari soo dhiganay. Waxaan ugu talagalnay inaan dharkaas ku laalaabno, ku laalaabno, kadibna aan mid walba meesha u lahay
on
oon geyno. Haa, haye.
Markii laalaabno waxaan soo rasaynaynaa meeshii loogu talagalay.
Meeshii loogu talagalay aan kusoo rasaynayna. Waa ujeedinka Soomaaliga, asxaabteena Nala Dabaalo. Munaware iyo af Soomaaligeeda saasuu khatar u yahay. Ka hor intaan muxuu ahaay intaas sameynin, Micraaj inaan qanciyo waayo oo caano siimaho.
Haa, Micraaja ka hor caanaha siinaa.
Kadibna Munawara Aan laalaabeynaa.
dharkaana laalaabina.
Waxaan shiidi doonaa Muxuu ahaay casiirkii hadii laa yiraa oo qadadeeni ahaa aan ugu taqaaneen.
Casiir.
Caailada maanta ciyo bay soo wada aruuri doonaan. Kadibna anu waa wadanaa asxaabta. Haddee Micraaj soo ooyso, maamana waa imaanay maho.
Maamana waa imaane, Munawara waa imaane.
Micraaj hurdo hurdaa ku jirto.
Haa.
Marka Munawarana energy leedahay. Waxaan ku jawaabi doonaa marka su-aal i warsaday. Dabki wuu noo daaran yahay, waa kaas. Iraaca marka Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la ii warsaday oo in badan soo noqnoqotay, Naciimay, anoo fiiqayaan ka tagay oon ciyaalka aaday. Kadib waxaa igu dhacday, igu soo dhacday, ma asxaabta u duubtid mugdi mugdi xoogaan dareemooya. Noodaar nalka waxaan ugu cariirinayna mugdiga. Marka waxaa in badan liigu soo celceliyaa, Naciimo, muxuu ahaay, kasoo hadal waxyaaba ilmaha energy xoogan siinayo, khaasatan ilmaha iskoolka dhiganayo. Wax aan dhaladaan ahayn oon aan u haayo ma jirto, oo ah dhaladan markaad kalaba bedeshid oo dhirta maalinba meel, maalinba meel aa ka siisid. Inta arag liintii farada badneed oo daraad weelashahan dhan liinaa ka buuxda. Hadda booskii nyaanyaa imaato, ujeediin liintaas mar waxaa ugu shiidaysa. Arag cananaaski wuu dhammaaday kuligiis, xabadaasaa dambeyso, salarigiistaasaa ka dambeyso. Marka mar walbo arag tufaaxi saddexdaas xabaa ka dambeysa, mooska labadaas xabaa ka dambeysa. Isbuuca markuu sabtiga imaanayo adeega, hadduu sabti kuu yahay, hadduu maalin kale kuu yahayba, muxuu ahay, markuu soo dhow yahay, dhirtii inta saarneed waa inay meesha ka marnaataa. Haddana waqtiyadan aan ku jirno maba ku jiraan. Macaan badan, xaaladda seeba? Maasha Allah. Saddexdeenaa joogno, Munawar hadday noo imaatay, ani Micraajaa joognay. Kadib muuqaalkan saaka markaa Meemuun ka duubay kadib, waxaan ugu talagalay inaan su-aashaan uga jawaabo. Waqtigeeday waqtigaan ahayd subaxii horan dhahay ka jawaab, laakiin waa xooga waa mashquulan soo wada, mashquul ma ahane, howlo kaleentaan haayay. Ilmaha energy maxaa siinaya? Ilmaha markay iskuul ka yimaadeen caajisaayo, ilmaha markay, muxuu ahay, duruusta samey isdhahaan caajisaayo, ilmaha markay, muxuu ahay, dhalinyarada ahoo marjeegta iyo marjeeg waxaa leeyahay meesha garbaha korkooda iyo qoorta meesha iska qabtaan oo kala xanuunayo, ilmaha indhax yacni ay xanuunayiin, waxaasoo dhan Nicimay maxaa uroon? Ana waxaan dhaladaan ahayn uma haayo. Ilmaha anaga ilmaheena midaan si fiicana ugu faa'iidnay waa midda markaas keentay inaan la wadaagno asxaabteena Nala Dabaalo Family. Qof kastoo Soomaali ahoo, muxuu ahay, channelkeena daawado, waxaan ugu talagalnay in inuu kala faa'iido, uu kala helo oo faa'iide. Ma soo gelinayno wax aan laga faa'iideynin, hadday dhinac walba ay noqoto. Haddii cunuga xanaaqaya aan soo gelin xataa, waxaan ugu talagalnay in laga faa'iido oo cunugan uu xanaaqi karo, dareenkiisa uu muujin karo, wixii uu ku xanaaqay, muxuu ahay, uu ogaan karo, asi laftirkiisay u tahay tacliin iyo wax walbo. Wax walbo inta aan soo gelino waa wax laga faa'iidayo insha Allah. Koosto waaye meeshaan waxaa arkayseen shalay iyadoo suuga ahaan aan u karsanayno, waa lagu casheeyey. Haddana koostadii waxaa la soo gaday isbuucii hore, aa ogeedeen, weli sideedii waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Waxaan ku dhaqaa baastamiirka, baastamiirkan kusoo dhaqay, waa soo nadiifiyey, muxuu ahaay, weli sideedii waa nadiif waaye, ma halaabin, ma wacisnaanin. Talaajadana waan sheegay qaybta aan geliyo, qaybta dhexaan geliyaa. Maxaa ku shiidi rabtaa, Naciimo? Waxaan ku shiidi rabaa liin burtuqaalaan ku shiidi rabaa. Weli qabya ii tahay, waa gogoynaya, waa nadiifinaya. Micraaja igu soo ooysay, kadib aan u kuleynahay. Hadda waxaan sameynaya Micraajaan soo qancinaa, kadibna waa isku soo noqonaynaa oo waxaan sharxi doonaa habka aan iskugu shiidayo. Sharxid kaloo ziyaadana ma aha, yani waa koosto, liin burtuqaal, sinjibiilaan ku dari doonaa. Siday kusoo baxdo aan isla arki doonaa, waa sharaxaad kalena siinaa. Qof kastoo ilmihiisa caajis ku arkay oo energy la-aan ku arkay, macdantiisa cunugaas dhulka taalo, muxuu ahay, waxaa taalo dhulka fitamiinadiisa. Maxaa fitamiino hoosiisaa? Su-aal kaloo aydan liisoo warsaday ahayd, Naciime, ilmaha fitamiino ma siisaa? Haddii aa siisid nala wadaag. In badanaan kasoo hadlay fitamiinka ilmaha aan siino. Kan waa multi, waa ka anaga wax kasto, muxuu ahaa, noo shaqeeyey waxaan ugu talagalnay inaan asxaabta la wadaagno. Wax anaga gadaan aan marinayno ma jirto, ilaan qofkii asaa intuu raadsado suuqi ka doonana waay, aniga aan uga qarina qofka walaal eh qarashkiisa, jeebkiisa qarashka ka baxaayo iyo, muxuu ahaa, waqtigiisa iyo waxa dhan qofka asaa doonanayo, waay aan u qarinayna? Waxba ma qarinayna. Anaga Nala Dabaal Family haddaan wixii noo shaqeeyey oo anaga aan ku faa'iidnay, hadday experience tahay, hadday aqoon tahay, hadday wax walba ay tahay, waa kana multivitaminkaasaan ilmaheena siinaa. Soo wax walba hal xabo cunugiiba ka qaataa, waa dhowr fitamiin oo isku jiro, macdanteediina wato, dhirtiina waa u saa'idinaa. Hadhow cunugaas cashiradii inuu sameey uma baahna inaad tirahay, maanta dhan kan qabo inaad tirahay, kan yeel inaad tirahay. Mar alla marka cunugaa macdantiisa ay dhacsan tahay, Tusaalahaan magnesiumka oo kale lama dareemo. Haddii xataa dhiigag lagaa qaado, laguma soo sheegaa, laguma dhahayo magnesiumkaada dhulka yaal. Haddii normaaligii aa ku dhex jirtid ama meesha u hooseysa aad tahay xataa, okay waaye, muxuu ahaay, weli waa kusii socon kartaa lagu dhahaa. Waxaa la ogyahay cunugan inuu biri isa soo kabayo, laakiin dhakhtarka saas u maleynayo inuu cunugan isa soo kabi doono waa qof og oo soo bartay in waxaan jirka inuu u baahan yahay la rabo adi, laakiin ma ogid, adi ma ogid. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, ilmaha macdanta si fiican loogu kordhiyo, dhirta, burtuqaalka, fruitka, fruit ay nooc uu noqdo, koostada. Cunugayga macabaaya cagaarka, waana caajisan yahay, shaqada iskuulka ma shaqeyn karo, xanuun marjeegta iyo waxaa xanuunaya, cashir ka shaqeeya markuu is leeyahay indhaha xanuunaya. Intaasoo dhan waxay hoos imaanayiin waalid, waalid, waalid aan soo jeedin. Taasaan keenaa waxba yaan ilmaha aan u saarini. Ilmaha markay aqoon waayaan oy diidaan dhaladan, dhaladaanaan shiida aniga. Cunugaa markuu diido halkaasay saarnaanaysaa jikadeedana, wax kaleenta ma yaalin, sababtoo wixii fitamiin uu ahay anaa og oo muxuu ahaay waalid ala hooy kan ku anfici waay. Haa, hay koofalkasa caano kugu daraa ma cunay? May. Hay waay, shukulaataan caano kugu dhex qasaa ma cunaysaa? Waxaas kala doorashada oo inuu waalidka hal labadiisa lugoodba ay dhulka oolin markay ogaadaan waaye. Ilmaha markay mar walba wax ay diidayiin. Maanta ilmaha waa korinoynaa, waxba ma oga. Anaga waay dadka wax og oo la rabo inay u diyaar garoobaan, u diyaariyaan mustaqbal. Ha ilmihii waxaa arkaysaa dugsi hoose dhexe markay maraayiin caajis, muxuu ahay, dagaal, buuq, isku buuq, dugsi sare aan u gudbi karin, dhibcihii waqtigii la rabo ma fiican inay kasoo qaataan. Dugsi sare markay u gudbaan kadib ayagoo kasoo qalinjibiyey, shaqo gaaban, hami gaaban ku fikiraa. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Inuu ilmahaada hami yar oo yeesho, fitamiinadiisi macdantiisa iskuma dheelitirno. Cunug dhan waxay arkaysaa intaasoo sano waqti la geliyo, qarash la geliyo, kaale arag oo la yiri meel fiican inaad kasoo jeesatidaan rabaa. Yaa biri wuxuu ku dhahaa waxaan rabaa inaan noqdo tagsiile, waxaan rabaa inaan noqdo muxuu ahaay shaqo muxuu ahaay aan u qalmin. Ha shaqo cunuga aan u qalmin markuu galaayo waa marka dadkeena waaweeno, anagoo waaweynoo gowso waaweyn soo qaxnay oo meelahan soo galnay waaye qofka aan shaqooyinka yar yar kasoo bilaabayo isdhahay amaa kusii siqda, amaa kusii siqda. Laakiin cunug ama inta ku dhashay ama ku dhalan rabay oo hadhow markuu soo qalinjibiyey kadib ku dhahayo wixii muxuu ahaa eeday ay ka shaqaynaysaa anigana aan rabaa, may, ma rabna taas. Ilmaha fitamiinadii, macdanta iyo wax walba aan u dhamaystirno. Ilmaha fitamiin ma siisaa, Naciimo? Haa, haddii ay jawaabtaadu haa tahay, mana la wadaagi kartaa? Haa, waa kula wadaagi karaa. Waa kana fitamiinkaanaan siinaa. Micraaja oynayso, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaan soo diyaargaroobay. Hooyo, hooyo, hooyo leewa maho, hooyo, hooyo le waaye. Haddaan soo diyaargaroob, waqtigiinuu ihaaya. Intana muxuu ahaay sinjibiilkan kusoo diyaarsaday. Fitamiinkaas waa ka hadlaa umaleynaa sidaa markii uga tagay waa mugta ilan Micraajan caano iyo daryeel aan siinayay. Aaw Micraaj, aaway? Waa taasa digdhedhelusa. Aaw Micraaj? Howshaasay ku mashquulsan tahay. Marka hadda shiidadii aan galaa. Marka indhahaygan iyadoo hayaan waa ii dhowdahay. Makiinadeyda waa soo diyaarsaday. Wow, isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasuu noqday garaafo iyo garaafo nus soo rasiin u yahay. Marka dhalooyinkaasaan ku cabi doonaa maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Yaa imaaday?
Maryam.
Salaan asxaabta.
Assalaamu calaykum. See tihiin? Fiican tihiin? Waa fiican.
See tihiin, fiican tihiin? Anaga waa fiicannahay tira baayo. Waxaa la dhahay Maryam iyo Micraaj aada iskugu egyihiin aa la yidhi.
Haa, mitaamaan nahay.
Mitaamaadka caloosha le kusoo kala daahdeen.
Haa.
Maasha Allah, waan shushubanaynaa. Markaa soo dhawaa maam, soo dhawaa. Ilmaha saacaan oo kale markay albaabka hore uga soo galaan, cunug walbo dhaladiis inuu helo. Xaajiga albaabka markuu kasoo galo, furka hadday saaran tahay dhalada iyo hadday muxuu ahaay diyaar sii ahayd iridda in looga horgeeyo. Yaa baabin socoteen?
Haa.
Soo galay?
Haa, waa soo galay.
Maasha Allah, waan shushubanaynaa maha.
Aad u qurxan yahay.
Aad iyo aad. Yaa heli kara waaya.
Haa.
Muuqaalkaa dheeraan soo shushubanayna, isku soo noqonayna maha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shantii dhalo arag, dhadhamisna kama soo herin ebo. Asxaabta salaam.
Waa isku cabiran tahay miya?
Haa, isku cabiran tahay. Waa kan arag, ma qurux badno?
Aad iyo aad.
Waxaa nala soo warsaday ilmaha iskoolka Maryamo la eg iyo ilmaha yacni ka yaro ama ka waaweynba oo iskooleyda eh Maxaa energy siiyo oo markay iskoolka imaadaan kadib yani caajiska dareemaayo, kor xanuunka dareemaayo, aan ka jawaabayo muuqaalkan saasaan aan ku duubay intaa maqneedeen meesha ku dhex jiro ay asxaabta ka dhegeysanayeen. Aragtidiin maxaa dhehaysa idinka marka?
Aragteen aniga aragtida markii ugu horeysa waxaan dhahaa qofka inuu energy helo, koobabkan qof isticmaalayo, qudaartan qof cunayo, fadhiga iidaa u diideyso.
Idaa fadhiga kuu diideyso, soco ku dheer.
Shaqaad qaban lahayd hataa gurigaa ka dhex qabanay. Markeed oo hadda koobka marka isku cabtid, shaqaa ka imaatay ama iskoola ka imaatay, maskaxda kasoo daashay, koobka marka cabtid fresh isku bedelay, waxaa leedahay intay shaqa taala maxaan qabanaa?
Maasha Allah.
Marka waxaan dhihi lahaa carruurta qudaarta loogu dadaalo.
Haye.
Waa kaa.
Mariman saas sidoo baaba yiri waa. Haye, noo soo qaybiye marka.
Maasha Allah.
Maymo hadday soo gasho way soo tukanaysaa, alaabteeda waa kuwaas. Saaka idaa bilowday ma waxaan ahay duubista jananka.
Ah, qabsaba. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Mana waray micraaja iloow intaan aadabo, intaan aadabo. Maasha Allah.
Kana iskale.
Maymuun.
Maymuuna iskale.
Micraajne.
Malab miya?
Adigana waa kana.
Malab miyaa ay tiri Munawaro?
Ah, macaanka.
Macaan miyaa, maam?
Aad iyo aad.
Ah, qudaarta.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim dhahaa. Munawaro waxay tiri malab miyaa? Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Amiin.
Soo uye.
Ma la dhihi jiray?
Soo uye.
Ya.
Nacamadow.
Aad u macaan yahay.
Wallaahi maasha Allah. Arag, waxaa dhahaysaa makiinada lacagteeda yaa la fiirinin.
Makiinada lacageeda leh waxaa moodaa mataqaanaa caanaha geela oo markaas lasoo lido ubartooda kiciso.
Haa.
Maasha Allah.
Waxaan saliidoodi waa sokor laguma darin, waxba laguma darin. Kaala arag haddana ilmihii saasay dhahayiin malab miyaa? Yaa macaanta Micraajna maxay dhahaysaa? Macane Micraaj, maama, salaam calayk, salaam calayk, salaam calayk. Calaykum asalaam. Nala dabaalo family. Maxaa dhahaysin asxaabta marka? Intaasaan ugu talagalnay muuqaalka maanta inaan
Asxaabta waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin salaamaa. Waxaan aniguna farxad geliyey, idinkana waa idin rajaynayaa saan u faraxsanay inaa u faraxdiin. Maka qudaartan nala isticmaala.
Insha Allah.
Ani waxaan dhihi rabaa subscribe-ka ii dhigay 19,000 ilaa waxaan imaa 3 beri bes.
Waa la dhaafay 19,000, ma arki miya?
May.
Maqla muruya.
19-ka waa la buuxi. Shalaaba lagu soo qoray Munaware, muxuu ahaa, shalaa lagu soo qoray Munawara doorshadii iyo xalwadii buskudkii keen gadaal celiya.
Haa, subscribe ku gey.
La noqdo maa dhehe?
May, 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 ee wada.
Ya, maasha Allah. Assalaamu calaykum. Maxaa ku darsanaysa Maray? Maxaa dhehe hooy?
Waxaan ugu darsanay casiirka inuu fiican yahay.
Ani waxaan ku ilmo casiirka cunaa.
Maasha Allah. Inay ilmaha casiirka cabaan.
Aad iyo aad.
Ay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.